Waxa dhulka gadanaya oo dabada ka gelaya dadka oo baabi'inaya waxa weeyaan waa duqa magaalada iyo nimanka liyaa ganacsatada. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhahda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya wuxuu joogaa Galmudug, wuxuu xarig jarayaa, muxuu ahaayey, mashaariic ay sameeyeen dowladda Galmudug iyo dadkeeda. Waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowow. Aad bay u fiican tahay in, muxuu ahaayey, meel walba oo dowlad goboleeda stability ka jirto, nabad ka jirto, wax la furaayo, la xarig jaraayo, mashaariic socoto. Waa midda keliyahee loo baahan yahay. Middan kale oo madaxweynehu horta hawl badan oo hayaa, waan hubaa. Aniga waxaan arkay dukumentiga waxaa la ii soo diray dhulka lagu gado Xamar, dhulka looga gado oo dhulkan dadka laga kicinayo already. Waxa waaye waa duqa magaalada Muqdisho weeye. Waxaana ku laban oo ka dambeeya nimanka la yidhaha tujaarulxarbi oo ganacsatada aad u taqaanaan. Madaxweynuhu mar haddii dadkii iyo wixii wasaaraddii waa ka qanacday iyo ma warshadda baastada laga qanci karaa, ma warshadii warshad miyaa laga qanci karaa, ma TSB maa laga qanci karaa oo muxuu ahaay daawada soo saaraysay? Waxaasoo dhani warshado intaan annagu dhisannay aan iska burburinay xaruntoodii, warshadihii iyo casriyaa la keenaya. Shiinaa walba noo dhisay isbitaalka Banaadir iyo midda iyo garoonka Stadium Muqdisho iyo warshadda sigaarka iyo taraqa isku mar baa la dhisay. Soomaaliyana waa u baahan tahay. Kuwa kale Afgooye ka dhisnaayeen, kuwo kale waxaa loo baahan yahay nimankan leeyahay tujaaralxarbi oo ka dambeeya waxaan la gadayoo dhan. Annaga madaxweynaha waa iska eedaynaynaa maadaama uu yahay head officekii asagoo ammaanada qaaday. Ma ahan saas. Waxaan leeyahay we are apologize. Waxaan apologize ka bixinayaa hadalla iga tegay oo madaxweynaha ku tuuray. Aniga waa taageeri jiray hawshaana. Waxaa waaye balaaya ka soo horjeeday iyo qadaadweyne oon waxba qabanayn iyo nimankan loo dilka kaliya diinta u tahay oo markay seexdaan iyo markay soo toosaanba inay wax dilaan ka shaqeeyo la yidhaahdo Shabaabka, oo iyagana CIA iyo KGB iyo balaaya nagu soo dhex tuuratay. Waxaan rabaa nimankan la leeyahay tijaaro xarbi inaan la siin gacan, inaan la siin. War bal eeg, dalka iyagu wuxuu leeyahay milixa Saylici, wuxuu leeyahay Warshubo, wuxuu leeyahay Xinlebi, wuxuu leeyahay Jasiira. Intaasoo dhan milix fresh ah oo caalamka midka ugu fiicana qualitygiisa ayaanu leenaha. Marka la keenayo maraq Jubbo iyo bahalka layaa macaaneeye oo dadka lagu laayey oo kansarka keenay oo baabi'iyey ummadda, ganacsi miya? Waxaan leenahay khudaar nuuc walbaa noo soo go'da. Waxaa arkaysaa cabitaan ku jira bac oy leeyihiin waa cabitaan oo inta isku dhegdhegay wadee dhaytime oo leeyahay la tumayo. Dadaa ganacsi u keenay. Dadkii reer baadiyaha waagii hore difficulty ay ahayd waxaa la yahaa kansarka. Waxaa la dhihi jiray ninka hebela kansarka ku dhacay, qamri u cabi jiray oo aad u cabi jiray ama sigaarka aad u cabi jiray. Ha habraha ariga iyo duurka jooga ma qamri bay cabeen? Maraq digaagaas waxa aa maraq suba leedihiin bay cuneen, waxaasay cuneen. Raashin ballama ay cuneen. Bariiskii lo'da loo sameeyey oo la yidhi only waxaa gudaha laguma gadi kare, waxaa loo rari karaa bannaanka ayaa ku qoran bariiska. Waxaana laga keenaa Hindiya. Waxaa weeye waa rice kettle lo'daa loo sameeyey. Kii jooga hore waa hubaa oo bariiska ugu quality-ga badana hadduu soo baxo ma naga yeelayaan, mana ma beerayaan, gacan ma siinayaan, kuma dhiiri gelinayaan, webiyaasha ma taageerayaan, beeraha ma taageerayaan, samayn maayaan. Muxuu ahay horsadii mangowga samayn jirtay keenan maayaan ayagu, cambihii ayagu, muxuu ahay, yoogadii samaysan maayaan. Waxaasay ka soo qaadayaan Brazil baa waxaa laga keenay dooro la duray oo muxuu ahaaye la bacrimiyey oo hilibkeeda aad yaabaysid ood leedahay kani dooro ka weyne muxuu ahaa, oo lafihii madoobaadeen si baraf ugu jiray ayaa naloo soo safriyey. Cudur sow ma ahan? Daawo dhacdaa la keenay, cudur sow ma ahan? Waxaa weeye waxaasoo dhan nimanka keenoo ganacsatada la yidhaha tijaaro xarbi waaye. Wax ay ka naxayaanna male. Dadka dadka laayey oo dadka laynaya oo xabadda la dhacayaa ka roon, ayagaa ka daran. Haddaan kuwaas gacan lagu qaban dowladdu amaanay sharci u samaynna, Soomaaliya halis bay ku jirtaa, aad u weyn ayay ku jirtaa. Waa qodob. Annaga nimankan ganacsanaya waxaan rabnaa inay dhiirigeliyaan beeralaydannada, inay dhiirigeliyaan wasaaradda beeraha, inay taageeraan.
In la soo saaro raashinkan oo fresh-ka dalka yaga, in dadkeennu uu wax beerto, in loo keeno, muxuu ahaye, makiinadii wax falayey, kuwa handhimayda hadda la sameeyey oo qoys walba uu laba xaba qaadanayo oo gacanta lagu falaayo oo aan u baahnayn, muxuu ahaye, bahalkii saamadii la gelinaya beeraha aan u baahnayn. Waxaasoo dhan inay war bannaankaa laga keenaya, wax kasta bannaankaa laga keenaya. Mooska yagiibaa inta la baaba'shay ayaa hadda moos laga keenay bannaankaa lagu cunaa Muqdisho. War waxaa ma nolol baan siisanaynaa? Annagana waxay ahayd shirkadda mooska oo Somali Fruit ayaa adduunku u tartami jiray mooska yaga. Mooska waxaa weeye daawa la siinaya, daawadiyaa loo keenaya, bacrimin baa la keenaya, wax fiican baa la keenaya. Annaga dhulkeennu waa dhul oo fertilized ah oo wanaagsan oo cimilo fiican. Marka waxaan nalo ku talagelin annaga Maraq Jub oo kale, nalo kuma talagelin dad biyo ku dhex hoyda oo baaba'ay oo la yidhaha Filibiin iyo oo balambalada cuna ayaa loo sameeyey. Kambani Ingiriisahana sameeya oo loogu tegay oo culummadu ugu tagtay meesha la yidhaha Dubai. Mana gowracaane, waa ku kaxeeyaan. Annagoo dad islaam aha nahaye, neefaan la gowricin oo macaldhacaankiisii ku jiro sidee u cunaynaa oo dadkeenna loogu keenaya? Wax ka qabanayana male. Waxa dhulka gadanaya oo dabada ka gelaya dadka oo baabi'inaya waxa weeyaan waa duqa magaalada iyo nimanka layaa ganacsatada oo isku raran iyo adugu wasaaradaha wixii ka jira. Waxaan leeyahay dowladda sharafta leh oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa in wax laga bedelo dhaqanka socodka nolosha, in wax laga bedelo dhaqanka socodka nolosha, in wax laga bedelo treatment foodka, qaabka raashinka loo keenayo ama loo cunayo oo dadkii Soomaaliyeed. Fiiri, hilibka la qalayo oo meel walba suran oo geela lama ogolayn. Maalin Arbacaa keliyaha geela la qali jiray, waa la garanayaa, dadkii Soomaaliya oo Xamar ku noolaabaa og. Inta kale maxaa la cunayay? Lo'da, ariga iyo kalluunka. Yoomal Arbacana geela la qalaya. Hadda toddobada beriba geel baa la qalaa. Geel annagiyaa la baabi'inayaa, bir baa ku socotaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye wax annaga damage noo keenaya. Waa waxa Taroora ka xanaaqay oo uu foreign oo dhan isaga bixiyey. Kuwa NGO-yada wadaa dhibaatay wadaan, dawada ay keenayaan iyo naagahan la kulmaynaa dhibaata ka jirta. Muxuu qoysaskaan wax siinaynaa dhibaata ka jirta. Nutrition baan keenaynaa. Marka horeba nutritionka annaga qaabka ilmaha loo koriyo oo child growingka ah waxaan ka lahayn qorshe degan oo siyaasada baa laga lahaa. Hooyadaa nuuji jirta cunuga ilaa 6 bilood, markuu nugo kadibna waxaa lagu bilaabi jiray wax brotiin leh. Waxa weeye wax walbaan ka dhimanay, dhinac walbaan u dhimanay. Waxaa weeye dhulkan hadda aan ka hadlayno iyo wax dadku inay deganaadaan meel dad leeyahay horta maba ahanba inay deganaadaan ma ahan. Waa in ayagana la meeleeyaa oo kuwii la barakiciyey. Waxaa la ii sheegay inay ciidamo ahaayeen hadda nimankii dhintay oo ciidamo isyaqaan ahaayeen wixii isdilay. There is problem. Waa in qorshe la sameeyaa oo meelay ku hoydaan la siiyaa kuwan ciidamada oo qoysaskoodii ayagu meelay ku hoydaan. Dhulka dowladda Soomaaliya, dhulka dowladda Muqdisho ku badnaa, dhulka dowladda badnaa, dhinacaan Hodonoona u soo badnaa, xaggan Hodon. Xarumaha dowladdu waxay ku yaaleen iyo hay-aduhu xooggeedu Hodonay ku yaaleen, isteeshimada maahane iyo madaxtooyada iyo wasaaradahe halkaanay ku yaaleen. Marka waxaa loo baahan yahay in la siiyo deganaan ciidanka. Ciidanka haddaanu deganaan helin, mooryaan dee waxay noqonaysaa iska socoto oo magaalada dhex seexato oo waxay rabto dhacda. Waa inay meel degan yihiin ayaga ruuxooda. Marka waxaan leeyahay dhibaatada ay wadaan nimanka ganacsatada isku sheegay oo guddoomiyaha leh, dhibka ganacsiga ka jira meel uu ka jiro ma jirto. Maxaa yeelay waxa la keenayo oo aan dalka yaga annaga in la keena aanay ahayn oo dhibaatada ku ah oy keenayaan in la baaro waaye, in muxuu ahay quality control la sameeyo waaye, inaan cabitaan bac ku jira oo loogu talagalay dad safara oo diyaarad saaran ama wax saaran inay qastaan oo one time ah in annaga naloo keene, inta la suro dukaan laga qaatay isagoo dhadoodaa dadka loo geeyo, ummadda lagu baaba'sho. Waxaa dhibaato waaye, aad wax u xun waaye, wax oo caafimaadka dhibka u ah waaye. Bariiskan lo'da loo sameeyo annaga naloo soo rarayo waa qalad. Waa in beeralaydii bariiska Jowhar gacan la siiyaa, kuwii Mugambow iyo kor haddii ay haatan nimankiibaa haystee ay ogol yihiin inay beera beertaan, waa in gacan la siiyaa.
Qamadigu dhulkanaga durba waa ka bixi lahaa, laakiin biyo badan buu u baahan yahay. Biyaha in la xiro weeye oo loo xiro waro oo mar webiyaalkan fatahaya inta biyaha la xareeya qamadi lagu beero. Tuliguulada ka baxaya, Jigjiga ka baxaya, meel kastuu ka baxaya. Inaan maruushaan ka dalbanayna annaga nolosha. Waxaas wax dhibaataa weeye. Waxa weeye dalkana waa burburay, ha burburo. Niman dibiyaalaho la oreysyaalaha nimba xoogaa goostay, ha goosto. Waxa weeye meesheeda laga rabaa inay gobol walbaba meeshooda nolol ka sameeyaan oo gacan lagu siiyo, oo kan ganacsanaya ee lacagta ka sameeyey dagaalka oo tijaaru xarbiga ah uu ku bixiya lacag. Maahana inuu baaqigii hadhay bulshada sii laaya maahan. Sideedaba markii Ilaahay adduunka abuurtay, wuxuu dhul buu sameeyey. Dhulkii markuu sameeyey, Aadan buu abuuray. Aadan markuu sameeyey, diin baa la keenay. Saddexdoodu waa isku xigaan. Marka la dhaarinayo qofka waa inuu dhahaa dalka, dadka iyo diinta. Saddexdaa inuu ku dhaarto waayo oo hormariyo dalka, kadibna dhaho dadka, marka xigana yidhaha diinta. Maxaa yeelay diintu waa dastuur, ayadu dadki ku dhaqmi lahaa baa la rabaa. Meel aan dhul lahayna dad lagama beero. Qolo walbana Ilaahay meeluu farsamadiisa, Ilaahay waa raqiib. Wax allo waxa dhacayo raqiib ka yahay. Magacyada Ilaahay raqiib baa ka mid ah. Marka waxa weeye waa nala lukgaraynaya, kor baana laka waana soconnaa. Dee adduunyadu sal adag ma leh, safar baan ku wadannahay, berrina waan ka soconnaa, waana nala sugayaa, siraadna waa la marayaa, su'aalna waa dambaysaa. Maxaa lagu jawaabayaa marka? Hebel ganacsada, hebelaa riixaya maa la leeyahay markaa dadka dilay. Waxaasu wax la arkoo la maqlay maaha. Ninku markuu ammaanada qaado oo ammaanada loo dhiibo oo la yidhaahdo na xukun, waa in lala shaqeeyaa already oon laga hor imaan. Haddii laga hor yimaado oo caqabadu ka hor timaado, shaqadii ma socon karto. Eeddana isagu ma leh. Hadda nimankan Shariif iyo waa shay oo iska daba cararaya iyo ninka le saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo hadda Deni ku laalaabanaya, Xasan iyo Xamse waa lala shaqay diida. Maxaa yeelay markii shaqadii ay bilaabeen oo dagaalkii Shabaab galeen, obstacula loo dhigto, waad ku bilowdeen. Asaguna marka meesha sii joogo intiisana hagaajiyo, adinkuna aad qaylqaylisaan bay ahaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.